Ahayd munaasabad ay ku qalinjabiyeen dufcaddii 15aad ee ka baxda Jaamacadda Shaafi ee barashada caafimaadka ee ku taalla gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadda tani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, madaxda asxaabta xisbiyada mucaaradka iyo mayirka caasimadda Hargeysa. Ibafurka munaasabaddanina waxaa hadal ka soo jeediyey oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddani ay soo martay madaxweynaha Jaamacadda Shaafi, Maxamed Xirsi Cali.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu u dabaaldegno, dhiirigelinno, sabootinno dufcaddii 15aad ee ka baxda Jaamacadda Shaafi. Haddaan in yaroo kooban taariikhda Shaafi idiin soo koobo, Shaafi waxaa la aasaasay 2008-dii bishii 10aad 1-deedii. Sanadka aynu ku jirnaa 24-ka weyn 16 jirsatay. Waxaa laga soo bilaabay oo jaamacadda lagu bilaabay qeybaha xirfadaha caafimaadka sida nursing-ka iyo pharmacy-ga, oo arday aada u kooban oo dhowr iyo 30 arday lagu bilaabay. Muddo ka bacdi waa la kordhiyey, waxaa lagu daray pharmacology oo ah barashada dawooyinka, iyo sidoo kale laboratoryga oo shaybaadhka ah. Muddo ka bacdi baahida markaanu eegnay waanu kordhinay, waxaanu ku darnay department-nada kale ah public healthka iyo nutritionka ayaanu ku darnay. Institutionku wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Marka hore waxaanu ku bilownay diploma program, iminkana wuxuu marayaa degree program. 2010-kii waxaanu ka diiwaan gelinay Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare oo markaa isku jirtay. Markii dambe ee institutionka Commission of Higher Educationka la sameeyeyna, waxaanu ka diiwaan gelinay Commissionka Higher Educationka. Sanadkii 2020-kii, waqtigii koroonaha, waxaanu u gudubnay inaanu heerka koowaad ee degree programka aanu soo saarno, kaasoo maanta dufcaddiisii saddexaad marka la eegayo qeybta degree programka aynu u dabaaldegayno. Degree programka waxaanu bixinaa qeybaha ay ka mid yihiin bachelor degree of nursing, waxaanu bixinaa sidoo kale bachelor degree of midwifery, sidoo kale waxaanu bixinaa public health iyo nutrition. Sanadkana pharmacology baanu ku daraynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Institutionku maraaxilka ugu adagu soo maray waxaa ka mid ahaa waqtigii koroonaha ee waddanka uu ka dhacay inuu waxbarashada u bedelay hab online ah, iyadoo ardaydii academic yearkii 2020 ka baxaysay aanay wax habsani ku iman, oo ardaydaas sidii loogu talagalay sanadkoodii ay u baxeen, kadib markii tacab badan la geliyey arday walba inuu gurigiisa ku qaato waxbarashadii galaaska uu ku qaadanayay, taasoo weli sii socoto oo dadka deegaanada ka fog magaalada Hargeysana accesska u lahayn ama aan soo gaari karayn ay ka faa'iidaystaan tababaro kooban oo caafimaadka ah, iyo arday laftirkooda courseska markaasi si toosa halkaa uga qaata. Markaynu eegno himilada Shaafi, Shaafi dhalinyartu marka hore aasaasay waxay ahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyar u baratay oo gudaheeda wax ku bartay iyo qaar dibaddeeda wax u bartay, kuwaasoo arkay baahida caafimaad ee xirfadeed ee ka jirta waddanka oo dhan, hadday tahay dhanka degmooyinka, hadday tahay tuulooyinka, hadday tahay magaalooyinka waaweyn. Himilada Shaafi ay leedahay haddaynu soo koobno, sidii kor loogu qaadi lahaa sumcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, loona ballaarin lahaa aqoonta adeegyada dhinacyada caafimaadka, siinta daa'irta soo koraysa tababaro heerkoodu sarreeyo kuna salaysan horumarinta siyaasadda caafimaadka, adeegyada caafimaadka, iyadoo loo marayo hannaan cilmi baadhiseed oo ku saabsan ama markaasi koobaysa xoog ururin baahiyaha caafimaadka ee bulshada. Sidoo kale jaamacaddu waxay ku dadaashay in jiilka aqoonta caafimaadka ku hubaysan ay tababaro ku celiso, kuwaasoo hadhow ugu adeegaya bulshadooda. Hiigsiga fog, Jaamacadda Shaafi waxay u taagantahay horumarinta ilaalinta caafimaadka bulshada, iyadoo siinaysa bulshada waxbarasho tayo iyo tababar caafimaad oo sarreeya, siinta dhalinta soo koraysa fursado ay ku tababaran karaan si ay hadhow tolo adeegooda caafimaad mid tayaysan ee dadka ugu adeegaan ay noqdaan.
Intaa kadib waxaa mikrofonka iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro mayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, waalidiin, waxaanay dhammaantoodba si qoto dheer ay ugu bogaadiyeen ardayda maanta ka qalinjabisay Jaamacadda Shaafi, oo ay ku bogaadiyeen dadaalka ay ka gaadheen hayaankoodii waxbarasho.
Alxamdulilaah in lagu baray cilmi baahi badan loo qabo, cilmi la doonayo in dadka loogu adeego.
Halkanna malaa meel ka fiican oo lagaga hadli lahaa laba shay oon halkan ahayn garan maayo. Waddaniyad wax la yidhaahdo oo Soomaalida maankeeda gelila iyo xanuun Soomaalida haya oo qabyaalad la yidhaahdo. Labadaas shay malaa meel halkan kaga fiican oo lagaga hadlo garan maayo, waayo caafimaad baad baratay, waxaa lagugu soo abuuray jacayl aad dadkaaga u qabto oo marka aad daweynayso aanad kala saarayn.
Maantana markii intii ugu sarraysa la sheegaayey, de waa inan oo haddana waa inan oo haddana waa inan oo haddana waa inan oo haddana waa inan. Intii halkan joogtay baan ku idhi, waryaalaheen, de raggow iska fadhiista, madaxdana iyo kaa qaadanaya hadduu Ilaahay dhaho. Marka hablooy, sacabka isku garaaca, sacabka, sacabka. Marka waxaan leeyahay congratulations, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Laakiin iminkana wax awal hablahan boorin jiray soo maaha, imika waa inaan u bedelo cakiskii aan inamada ku idhaha: inamo, maxaa idinku dhacay? Alla inamo, maxaa idinku dhacay? Alla inamo, maxaa idinku dhacay? Kor isku soo qaada dee, sidanu si maahee.
Waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa una faraxsanahay ardaydan iyo waalidiintooda soo barbaarisayba.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan ee ardayda baratay culuumta kala duwan ee caafimaadka ay ku qalin jebinayaan oo ay maalintan taariikhiga ah ku xaqiijinayaan. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ugu horrayn waalidkoodaan aad iyo aad u bogaadinayaa. Si gaarana waxaan ula baxayaa hooyooyinka sharafta leh ee hablaha iyo inamada quruxda badan ku soo tacbay ee soo barbaariyey ee maalintan qiimaha badan soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan hooyooyinka si gaara ugu mahad celinayaa, waayo aniga ayay hooyo igu soo tacabtay oo ay tacab badan isoo gelisay. Waan garanayaa qiimaha ay hooyadu ay ku fadhidaan garanayaa. Aabbuhuna waa la mid, laakiin diinteennuba xaqa koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waxay siisay hooyada.
Ardadiinna maanta halkan ka qalin jebisay ee hawl dheer ay soo galeen maanta halkan ku soo gebagabaysay, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay guul mustaqbalkiinna idin hagta Ilaahay ha idin siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tacabtay ayaan iyagana leeyahay hambalyo. Insha Allahu midhihii aad beerateen way idinka dhergi, way idinku farxi, guul bay idiin noqon doontaa aad noloshiinna taaban kartaan.
Inta noolna wanaag iyo cis iyo sharaf ha ku noolaadaan. Kolley intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintana waan u mahadnaqayaa.
Ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiintii wax soo bartayba hambalya ayaan leeyahay marka ugu horreysa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay dufcadaha kala duwan ee jaamacadda Shaafi. Intii madashu ay socotayna waxaa si weyn loogu muujinayey qiimaha ay hooyadu leedahay oo ardayda qaarkood ay halkaasi ku soo bandhigeen iyagoo waalidiintood hab siinaya ama shahaadooyin guddoonsiinaya. Maxamed Cabdi Qalinle iyo Xamse Khadar Maxamed Xadaari, Horn Cable TV, Hargeysa.